Baa iminka socoto très dangereux. Dalkeennii baa menace très dangereux lagu sameeyey. Aawo dowladdeennii? Aawo sécuritégii nationalka? Aawo raggii? Aawo indhacdaasa? Maxaa ni aamusiyey? Waa dhayalsateen Somaliland. Ininkaana wax kasta siiyey, madfacyada ay sheegsheegayaan oo dham ininkaas iyo Lascaanood iyo Malaawi waagii dowladda lagu masabiday. Bar heerkay socdaan maarkaysid. Ninka intaa layga boqor isku sheegay, boqor madow baa la yidhahaa. Adeeroy, xisho oo reer Jabuuti ka xisho oo ummadaadaa ku nool, Habar Jeclaa ku nool Jabuuti oo ku badan yihiin oo baayac mushtar wala haystaan. Ma kuwaana ma dili madfaca? Ay waata maanta Jabuuti sidaabaa loo khashafay, dowladdeennii sidaabaa loo khashafay, baasaboораdeennii waxay taa sidaa way wala siisay Somaliland iyo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo ka joogaa baasaboorradeyna haysta. Ismaaciil Cumar Geelle, 23 000 kilomètres carréga aad iyo aad baa u bahdisheen. Isku kala jabaab madhalaa ka dhigteen waddankii, qof kasta iska qaadanayo, lacag yaruun bixinaya, iska soo beritolana nacaaye. Dadkanaan maanta na walacaayo waa dadka baasaboorradeyna ku wala dhoofiseen. Haye, kibirkoogu maanta waa kaa. Laakiin arrintani waa arrin khatar, waa arrin la saamixi karin. Madfac iyo hanjabaadan iyo anagu ma karayno. Soomaaliya iyo dadka reer Soomaaliya waxaa isku hanjabay dad dowladaan nahay. Aawo dowladdii? Maxaa ni aamusiyey? Shankulanyaashii aawo erbebeeda? Haye, idinkuma dadkiinon baa ka adegtiin oo caydiin oo iskugu tagtiin? Ma mucaaradkiinon baa iskugu tagtiin oo googoysiin shisheeyaha ma iskama celisiin? Ma u jawaabtiin? Aw kuwii dowladda ku jiray? Aw oo responsabilitégii sécurité nationale keni, sirdoonkii? Aawo tout le monde? Wad xaggee baa marteen? Arrintan ma arrin laga aamusi karaya? Muuse Bix muxuu uga dan leeyahay? Odaygan iyo Muuse Bix way is haystayni, laakiin matan buu doonaya Muuse Bix in hoose uga galo. Waa maxay daanakana? Maxaana aamusiyey? Waddanka yar waa waddan yaroo nabada, haye, oo dadku isjecel yihiin oo isjeclaayeen, qabiil kastaa ku nool, Isaaq, Jabuuti ville dad kale ku nool yihiin ee Jabuuti ville. Walaalayaal, aan ilaashano, dad walaalaa nahay. Ceebtan inta leeg iyo xumaanta inta leeg aa soo wala sii daynaysiin, afkiina kasoo wala baxaya, ma fiicno. Colaad baa iman karaysa. Iminka boqorkiini, suldaanadiina beritoole wax kastoo wala oran. Aawo annaga kuwa eegi heesaa noo samaysan, wax kastaa samaynaysiin, way dowladeennuna iska wala daawanayaan, barakrwaasa iskaga wala yihiin. Aawo Isaaqii Jabuuti? Xitaa Isaaqii Jabuuti dhaladka aawo ee talaaliyaanka maxay u hadli laayihiin ee dalka meelo sarsare ka haysta oo responsableka meelo waaweyn ministra Mustafa Facebook aawey? Ma tolkaabaa raacsanta in adeer abtiyo in abti ma hadashiinaadey? Aawo odayaashii waaweynaaye ee Sacad Muuse? Ma hadashiina isku timaadiina? Oo waxaanu odagu boqorka ku hadlaya, Boqor Buur Madoobay, waa halis. Ma u jawaabtiina? Aawo odayaashii Habar Jeclaha? Ininku boqor ni yahay, ma odaygan ma ka jawaabtiina hadalkan uu leeyahay? Mise mid markaasa ma beritoola noo soo dhigaysiin isagana sidii kii ayaantii dhoweyd ee xildhibaan baa yahay? Arrintani meel xun bay gaadhi, qabiilkani meel xun buu gaadhi, isku kala jawaab buu gaadhi, meel xun buu gaadhi. Ciisihii iyo Canfartii baa la kala hayaa. Hay, inay Ciisi iyo maxaa leedaha sheekadu isku yimid, maxaa leedahaa, iyo Isaaq. Walaalaha yaan ka ilaalina dalkeenna. Waxa waa la isgurgursaday, waa waxa weeyaan walaalaa la wala yahay, jaar baa la wala noqday, ceeshi milix baa la wala cunay. Waan ka ilaalina waxa ficilku inuuni qaadin. Kuwo badanoo Jabuuti joogu ficilku qaadi doonaan waan arkayaa. Waxaan leenahay aan ilaalino dalkan, aan ilaalino dalkan baa maanta boogtiisu tiri doon jirahay. Raggani boogay wala leeyihin, waddankoogii meelo kasta ka wala daldalooliyeen, international la wala ogyahay. Anakuma maanta nool waddanka intaa layga visa card lahayn, waxba lahayn, ee la respectaynayna, bank international lahayn. Bal eega oo iminka ayaan dhaweyd laba diyaaradood soo dhigteen uu Xasan Sheekh yiri diyaaradaha keen. Bal ka wala soo ceeb maaha? Waa 636 000. Jarmalkay ka weyn tahay. Jarmalku wuxuu sameeyey ma kuu sheegaa? Trillion 14 mille milliard ayuu sameeyey bénéfice sanadkii dhaweyd, milliard 14 mille. Ciyaar amoodi ay Shiinaha ugu budget badnaa sanadkan oo hay anaguna maxaa nahay? Waa adiga arkay Soomaaliya. Hay, meeshaa yar baa Jabuuti baa weli shaqaynaysa. Waxaan leenahay aan ilaashano odaygaana. Waxaan leenahay Isaaqa Jabuuti iyo kuwa wuxuu ka hadlay?
Wuxuu gaarayaa Meesha la yidhaahdo
Ma wax
dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha.
Ismaaciil Cumar Geelow, tolkaaba ka adkaatay, laakiin raggani way ku wala garanayaan. Gacal gacal iyo seedi seedi waataa ku noqon weyda ku minaasanay maanta. Maanta waa seediyayadaaba ku minaasanay. Ay aawo tolkaa maanta? Waa gacalka waxa ku wala minaasanaya. War raggii aqalka sidaa uga wala buuxay, xabadda mamaasan aqalka waa loo diiday inay yimaadaan. Khadar Maxamed Xayd kama helin problématique de way soo badna dhinacana way ku joogtaayo. Maxaa laga soo dooni dad isqaba maalin kasta inaa hambash tira amba kama hela waxa, laakiin iya de problématique racisme ku yari jirtaa la leeyahay xaggaana. Ay waa kuwa maanta siidiyaashaha iyo gaclada saa kuu caayeen. Waa ninkii shalay gabadhaadii dhisay oo le responsabilitégii ugu weynaaba shishay, xitaa tolkaagii baa ka diiday oo tiri xeerka sida xeerkana waxa weeyaan xagga Ilaahay, waxa weeyaan adeeradii baa nool, adeeradii rumaa nool. Markuu adeeradayaashii iyo dadkiisu jirinba abtiyaaladii u dhisaan sida xeerka ee taasi nama qusayso.
Ridaa Chinese-ka wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Cadde laga ridaa. Chinese-ka wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo
Dee madfacaasi dalkaygaa u socotaa, Ismaaciil Cumar Geele uma socotid. Boqor Buur Madoobo, waa inaad ka socotaa reer Jabuuti. Hadalkaas waa inaad dib uga soo celisaa, waa inaadna respectaysaa, waa inaad raaligelis bixisaa. Kaamanu baqayn oday yaro meelaha iska bodboodayaan. Reer Jabuuti hadal xun baa ku tuurtay. Madfac haddaad tiri niyadaadaba ku haysaaba inaad nagu tuurtay ka dhiganta. Ismaaciil Cumar Geelle, ceebta intaa leega dalka lagu hayo ee lagu hayo awasii diyaashaa maanta. Hay, dadkaa masaakiinta waxba gelabsan baa ininka daraatiin lagu dili oo madfacyo lagu soo turtuuray. Hadalkaa ka soo baxay baaba déjà uba tuuray bay ka dhigan tahay. Maxaa waddankiina loo minaasin uu galabsaday? Waddankii si fiican ininkoo u dhisin oo waxba samayn ayaa siyaasado dad waalwaalan oo isku kala jawaabaya oo dagaal iyo buuq iyo balaayo ku soo koray noo keenteen. Maxaa noo anaga naga galay dadkan?
Chinese-ka wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo
Wallaahi bilaa waa carooday.
Cid ku kacayn kara maaha. Cadde laga ridaa. Chinese-ka wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya.
Dee Muuse Facebook muxuu isku kaashayn? Hadalkan oo kaliya matuu la isku kaashaynaya? Madfac buu sheegay, madfacu isagu qasbanay. Mustafa maxaa u hadlilaade? Waxan waa tariiqan jiri oo madfacan malascanood ma ka dayseen? Alla raggaasi si fiican may malaha niga adkaaday raggaasi. Iyo iminka Jabuuti baa active ah, Jabuuti baa mashquul lagu yahay. Ay, waa halis, waa halis. Menace kuma fiicin adduunka. Dadka menace-yaa u neceb yaano, waa la dagaaltamaa. Ma dad dhan oo waxba samayn oo waxba gelabsan baa madfacun ku tuuri. Aqligaas xagee ka keentay, Buur Madoobo? Xitaa international baa lagugu ashkateyn karayaa. Yurub baa timaadaa, Ingiriiskaa timaadaa. Degdegin dadkaaga Habar Jeclaa ku nool weliba Jabuuti oo baayic mushtara, kuwaabaa dhulkooga iyo kaba laga dumin. Hay, nagadaa walaalo, adeero, dadkan aa isku dirin, buuqa ka jooji. Dadkan waa dad walaalaha oo isjecel oo ciisha minac iskool soo wala dhigtay. Hay, waxaa dhulkiina ka dhacaya dhulkaygaa keenina. Waa nii sheegnay iminkaba. Dowladduna si deg dega uga jawaabto inay dalkayga inay garansii u hayso, waa inay tustaa. Inay saa uga aamusto ma kobda mid kasta oo niminaaseeyey oo wax kasta naga yaraa ma inunkuna ka aamustiin. Waa dadkaa shalay wax kasta siinaysay, baasaboorradayna siinaysay, wax kasta u furteen, maantana hadalladaa nagu turturay. Aqligoogana wax kasta way ka suuratoodaa. We don't want to hear anymore. Ummaddan garantie siiya ee 100% inuu dalkan waxba weligeedba ka dhacayn siiya. Waa maxay maanta?
Waa la ishubaada malaa way ishubaan dadkani. Maxaa jira? Waa ninka inankuna qarqaraya jawaabi laba. Aawo shankulayaashii, kuwii afka qalqalocsanaya ee jaadku afka wala qalloociye, aawe? Iyo dumarkiiba aawe? Maxay la hadlayiin dumarkii Somalilandaygu? Brogandaday wadaan waa extra ordinaire. Ininku maxaa naga helay brogandadiin? Maxaa lacaga ku qaadatiin? Reer Somaliland way naga broganda khatarsan yihiin. Aawo Ismaaciil Cumar Geelle? Ma dadkaaga ku cayba tira brogandadaada iyo buusonga? Maxay reer Soomaaliya broganda khatar ugu samayn lahayn, heese ugu samayn lahayn?
Nin meel fadhiyo oo dagaal ku kacayn kara.
Ya. Shankullayaashaadu iyo kuwan afka qalloocsan ee ninka nii hadla ee baaba baaba kusoo wala qora, maxay reer Somaliland broganda ugu samayn lahayn? Abwaankoogii oo heese sameynay, kan baa sameynay, way naga badiyeen. Runtaa nin sheegaya dano aan waxba naga qarqarinay. Anugu inaan ku dardarsado wax kasta ma jeclaanu. Sheedaa baan ka observeeya wax kasta. Waaweynkii baan nahay, dhag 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 dhag, waan dhigdhiganay inta yar ugu khatarsan oon kasoo goosanaa. We don't want. Ay, maxaan aamusay? Ininkuna wax hadlaya oo propaganda sameynaya oo heese sameynaya oo difaacaya oo aawe dowlad baan nahay, calan baan neen oo international nala respecteeya, baanankeenii baa shaqeynaya meel kasta. Dalkan waa lagu soo socdaa. Hay, filinkiina aad samayseen waa la weydeen, dadkiina u samayseen inaad ku baabiisin propagando. Hay, dad kalaa la diyaarsan, dad kalaa u diyaarin lahaydeen. Ajaanabigaa loo diyaariya inaad dadkiina cuntiin maaha oo cimri degdeg ku wala ridin oo wadna xanuun ku wala ridin. Propagandadiinu RPP-du taabay xariif ku tahay. Iminka waa taa aamusanaysaa, bras croisés tahay ee sidaa u cunaysa. Muxuu yidhi? Waxaa yidhi hoosta ka walalay. Maxaa Somaliland ugu jawaabi lahayn? Aw ragga iga waaweynaa, aw dowladdii? Pourquoi? Hay, ba citoyen ma ka adagtiin? Ma Cabdikariim Aadan Sheer ma ka adagtiin? Ma dhaladka ma ka adagtiin?
Cadde laga ridaa. Shaqayska wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cidda ku kacayn kara maaha. Cadde laga ridaa. Shaqayska wuxuu gaarayaa meesha la yidhaahdo dekada iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cidda ku kacayn kara maaha.
Haya, arrintan waa arrin khatar. Odaygana anagu waxaa mooday inuu naga sii.